Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo hilibkan ariga ah. Waxaa waaye hilbaha ariga qeybta cajarka waaye, waa ujeedaan. Marka waxaan rabaa inaan marmariyo xawaajiyadii iyo wixii aan ugu talagalay. Waxaana rabaa inaan geliyo farinjideerka, insha Allah, aan kariyo maalin labaadka. Waxaan saas u yeelayna waxaa waaye waxaan rabaa xawaajigii iyo wixii dhan aan ugu talagalay inuu ka galo gudaha. Maalin labaadka markaa gelinaysid foornada, waxaa waaye waxaa uu dhaqsuu karaa. Marka meeshan waxaa iigu jira saliid, waa ujeedin cabirka saliidda iigu jiro. Haddaa rabtid olive ku shuban kartaa, haddaa rabtid avocado oil isticmaali kartaa, simsim oil isticmaali kartaa, waxaa rabtaa isticmaali kartaa. Laakiin ani hadda waxaan isticmaalayaa saliid caadi oo midda cadeyda ah. Meeshan waxaan ku shubanayaa 3 qaando oo toon ah, waa ujeedaan. Marka toonta laba noocaan isticmaalaa. Waxaan isticmaalaa midda shiishiida iyo midda dhadhanka. Markaan aan marinayo eriga hilbaha ariga, markaan marinayo wax aan marmarinayo, waxaa waaye waxaan jeclahay midka shiishiida inaan isticmaalo. Marka meeshan waa aragtaan waxaan ku shubtay. Hadda waxaan ku darsanayaa qal. Qalka waxaaba hilbuhu markaa karinaysid wuxuu kaalmeeyaa hilbaha dhaqso uu jajabaa, uu karaa aan ka wadaa. Meeshan waxaa ii yaalo Kismaayo masaala, waa ujeedaan. Kismaayo masaalan waxaan rabaa inaan isticmaalo because Kismaayo masaala waxaa ku jiro spicigii kastoo dhadhanaan uu leeyahay, basbaas yaroo meel dheer uu leeyahay. Walaalahayga, waxaan rabaa inaan idin sheego, haddii aad isticmaaleysiin hilba saan oo kale mise aad rabtiin wax inaad foorno gashatiin, xawaajigan Kismaayo xawaaji iyo Kismaayo masaala haddaa isticmaaleysiin, xawaaji kale ha isticmaalina, because labadan xawaaji wax kasto oo loogu talagalay raashinka lagu karsado aa ku jiro. Marka haddaa dhahdeed kanaan isticmaalaa, haddana wax kalaan ku darsanaa, waxaa waaye too much uu kaaga noqonaa guriga. Meeshan waxaa iigu jiro maraq maaji waaye. Maraq maajigan wuxuu wataa yaanyuu wataa, dhadhankiisna waa fiican yahay, maasha Allah. Marka saddex, marka intaan hadda aan isku dardaray afartan shay, waxaa ku jira toontii iyo maraq maajigii iyo Kismaayo masaala iyo Kismaayo xawaaj. Hadda waxaan ku darsanayaa cusbo, waa ujeedaan, cusbaan ku darsanayaa. Marka waa isku garaaca. Markaa isku garaaco, waxaan rabaa hadda inaan mariyo hilbihii aan rabaa marka inaan mariyo, insha Allah, ila socdo. Bismillah, hadda waxaa maalin labaadkii, insha Allah, waa ujeedaan 8 saacadood oo farinjeerka ku jiray haddaan soo bixiyey. Marka meeshan waxaa iigu jira baradho iyo carrot iyo barbarooni iyo basal iyo waxaas kusoo jarjartay waa. Waxaan rabaa inaan ku isticmaalo. Meeshan basbaas gaduud iyo toona iigu jiro. Meeshan kale waxaa iigu jiro kabsar iyo liin.
Waxaan kalaa meeshan ii yaalo xawaajigii oo kasoo haray shalay oo basbaaska aan mariyey, aan meel ku shubtay, waa xirtay. Marka haddaan rabaa maal labaadka inaan isticmaalo haddii aan lacala aan u baahnaado kale. Okay, waa kana erigii lugtii oo ariga aan shalay aan mariyey basbaaskii iyo wixii dhan aan geliyey farinjideerka. Marka hadda waxaan rabaa inaan kariyo. So waxaan hal mar sameynaa, gacantaa marmarinaa soo xawaajigii haddana mar labaad uu isku gaargaaro, inkastoo uu already lafta uu ka galay. Maasha Allah, meeshaas yar aan mindida aan kusoo jeexjeexayna waxaan rabaa hadda inaan geliyo toon iyo basbaas. Toontan waxay kaalmeyneysaa hilbaha ee sii jilcineysaa. Always toon iyo zanjabiil sideedaba hunguriga wuu jilciyaa. Marka haddii aa rabtidna waa soo shiidi kartaa, waa marin kartaa. Haddaa rabtidna gudaha saas u gelgelin kartaa, wax problem oo ka imaanayo malahan. Marka kulli ma wada gelgelin kari, just waxaan gelinaa meeshii markaas aniga aan ugu soo talagalay, aan soo jeexjeexay, aan gudaha ka gelgelinaa, iyo basbaaskii oo guduudka ahaa. Basbaaskan guduudka wuxuu kaalmeynayaa hilbaha gudaha markaa cunaysid, kasyar wuxuu u yeelaa yacni kuleel kuleel oo kale, because waxa aan marmariyey dhan gudaha ma gaarin, inkastoo uu adooraha bedelay, uu dhadhanka bedelay, laakiin gudaha saa hadda aan gelinaya oo kale basbaaska ilaa iyo meeshaas ma ka gaarayo. Marka taas waa aan basbaaska aan gudaha ugu gelgelinaya. Marka insha Allah hadda waxaan rabaa inaan aan foornada geliyo, laakiin intaan foornada horta aan gelinin, koo waxaan rabaa horta inaan bataatigii iyo wixii aan googooyey inaan wax marmariyo, xawaajiyadii waxa oo kasoo haray hilbaha. Marka hilbihii aan meel dhigtay, saxankii hilbaha aan ku qasayo oo xawaajigii wixii dhan la lahaa, aan waxaan ku shubaa bataatigii iyo wixii aan jarjaray, saan yacni isku xawaaji noqdaan, isku mid noqdaan, isku dhadhan ay noqdaan. Marka waa ujeedaan, markaan saa u qaso aan iskugu dardaro kulli. Haddii aa rabtid adiga waxaa ku darsan kartaa cusbo kale suu dhanaan kuugu noqdo zaa'id. Haddaa rabtidna yacni wuxuu la soconaa dhadhanka hilbaha, cusbo badan zaa'idna ma ku jiro, dhanaan zaa'idna ma ahan. Okay, marka waxaa kaloo ku shuban kartaa haddaa rabtid kabsaraa ku darsan kartaa. Always kabsarta wuxuu carfiyaa raashinka, waa ogtahin. Haddaa rabtid waxaa ku darsan kartaa xawaajigii kasoo haray ku darsan kartaa. Haddaa rabtid waxaa ku darsan kartaa filfil haddaa rabtid waaye, yacni laaziman ma ahan, saa idin sheegay, because labada xawaaji aan isticmaalay wax walbo aa gudihiisa ku jiro. Marka insha Allah waxaan marka rajeynayaa inaa wixii dhan markaasaa iskugu dardartaan ama marisaan in aan yacni aad hilbaha kor ka saartaan. Laakiin intaan hilbaha kow aa kor ka saarin, horta kow waxaa fiirinaysaa birta aa ku dubaysid, bir wax qabanayo ma yahay yacni. Marka because birta haddaa adi iska leedahay oo marar badan aa isticmaashay, waxaa ogtahay birta inuu wax ku dhegi karo, inuu wax ku dhegeynin oo kale. Marka ani birta aan isticmaalayo badanaa markaan chickenkii waxaas ku kariyo waa arkaa wuu iiga dhagaa marmar. Marka waxaan sameynaa qudaartii iyo wixii aan ka bixinaa, saxanka waa dhaqanaa. Markaan dhaqo saxanka haddana waxaan ku sameynaa insha Allah waa soo tirtiranaa, waxaan gudaha ka gelinaa kastarkaan aan gudaha ka gelinaa. Markaa saasaan u geliyo, laaziman ma ahan, muhiim ahan afarta gees inuu ka gaaro oo wada daboolo, maya. Just waxaa muhiimka ah dhulka meesha uu fadhiisanayo bataatigii iyo wixii iyo aan ugu talagalay. Marka waa qabaa, waxaan qabaa alaab noocyo badan kalaan qabaa, alaabyo badan kalaan qabaa oo ku sameysan karo hilbaha, laakiin birtaan aan jeclahay. Birtaan wuxuu iga kaalmeeyaa xagga kariska, dhaqsuu ii kariyaa, khafiif yarna waaye, marka waa fiican yahay. Marka insha Allah hadda waa ujeedaan, waxaan kusoo dabooshtay kastarkii aan meesha ii yaalay. Hadda waxaan rabaa inaan ku shubto khudaartii hadaa aan wax marmarinayaan rabaa meesha inaan ku shubto. Okay, waa kan, waa kusoo shubto, waa ujeedaan. Haddaa rabtid saliid ku darso, haddaad rabin is fine. Saliid yaraa hore uu lahaa, wixii dhan waxaa waaye waa isku toosaa. Marka insha Allah mar walba waxa aan rajeynayaa waxa ani aan kariyo inaad jeclaataan walaalaheyga. Hadda aan lugtaan hadda aan saan u sameeyey, insha Allah try garee, waa jeclaan doontaan idinkane. Easy waaye, waa ujeedaan, wax saas weyn ma ahan. Markaan saan u saaro aan waxaan goosanaa Gastarkii hadaa xaanshadii aan diyaariyey aan ku dabooli lahaa aan goosanaa, aan ku daboolaa. Horta koo waxaa loo baahan yahay inaa xaanshadan horta koo aa ku dabooshid. Xaanshadan wuxuu kaalmeynaa huurka. Inkastoo uu aluminka yariiska oo folderka ah aan wato, laakiin xaanshadana horta koo ku dabooshtaa. Marka xaanshadan koo aan ku daboolo kadib aan waxaan saaraa kan kale. Yacni more uu huuro, more hilbaha uu sii jilco. Waxaa waaye markaa saa sameysid uu hilbaha uu ku jiro 3 saacadood foornada, markaa kasoo bixisid hilbihii iyo laftii waa isdhaafaysaa, insha Allah waana idin tusi doonaa. Marka haddii adi aa qabin xaanshadaas, okay waaye, dhib ma lahan. Waxaa isticmaaleysaa gastarkana, waxaa sameyneysaa afar xabo, afar jeer oo kale. Yacni waxaa gooneysaa hadda saa labaan ku dabooshtay, haddana laba kalaa ku dareysaa, aa kusii dabooleysaa. Yacni xoog, yacni waxaa usii zaa-ida aa u dabooleysaa, soo meel uu ugu soo bixin air dhan uu usoo bixin banaanka, qiiqa uu banaanka ugu soo bixin ahaan. Yacni waxaan ka wadaa inuu si fiican uu gudaha ugu huuro. Marka walaalaheyga, waa ujeedaan, wax saas u weyn ma ahan. Waxaa markaa saa u dadabooshid oo saa u sameysid, foornadaa gelineysaa, 280 aa geeneysaa, wuxuuna ku jirnaana 2 saacadood. Markaa meesha saas u geliyo, hadda waxaa isku diyaarinaa inaan kariyo bariiskii aan ku cuni lahaa mise aan ilmaha aan ugu diyaariyey. Marka bariiska markaa aa karineysid, mar walba waxaa loo baahan yahay inuu caraf fiican lahaado. Yacni ma ahan eriga hilbahana waxa mari wax kasta caraf bariis cadaan ku cunaa, maya, waa laga fiican yahay. Marka bariiska waxaan ku darsanaa intaanoo carfis oo ii yaalo, waa ujeedeen meeshaas wax walba iigu jiro. Waxaa meeshaan kale oo ii yaalo basbaas, waxaa ii yaalo toon, waxaa ii yaalo kabsar, wax kastaa ii yaalo. Waxaa ii yaalo Kismaayo xawaaj. Masaalo ma isticmaalayo because markaan bariiska karinayo masaalo ma isticmaali, hilbaha len isticmaalaa iyo fishka iyo chickenka. Marka insha Allah ila socda bariiskaas aan u karinayo. Mar walba waxaan jeclahay inaan kow aan ka bilaabo basasha iyo basbaaska. Basbaaska waxaan u jeclahay marka aan basasha aan kula dubaayo, kuleelkii iyo wixii dhan wuxuu hadduu dubmaa, hadduu uu kasoo dhadhamaa markaa hadhow aad bariiska cunaysid. Laakiin hadhow haddaa gadaalka ugu susurtid mise aa ku dartid, yacni ma helaayo, ma gaarayo bariiska dhan, ma ku dhex darsamayo. Marka xawaajiyadii iyo wixii aan usoo diyaarsaday waaye. Bariiska waxaa waaye bariis oo iska caadi ah, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu kuu noqdo bariiskaaga bariis oo isku karis ah. Marka waxaan karinayaa laba bakeeri waaye bariiska. Biyahana waxaa waaye meeshaan iigu jiro waa 2 cup. Marka insha Allah biyaha markuu saas u karkaro kadib waxaan ku shubanayaa wax yar oo Kismaayo xawaaj, because ma rabi saliidda inaan kula kalaan kalo, waa iga gubana hadhow xawaajka. Bariiskana waa kana, saa idin sheegay, waa 2 cup. Biyahana meesha iigu jirana waa 2 cup. Bariiska iska easy waaye, dhaqso waaye kariskiisa, wax saas u weyn ma ahan. Marka insha Allah marka aan bariiska aan saan u kariyo, cusbadeeda wixiiga dhan aan ku dardarsado, bariiska dabka waa gaabinaa. Markaan gaabiyo waa iska dhaafaa, waxaan sugaa hilbihii aan haddaa foornada geliyey aan sugaa. Marka 2 saac markuu kasoo wareegto waa furaa. Markaan furo waxaan rabaa hadda hilbihii, because hilbaha kor dhan dabka waxaa waaye ma helin, that means yani ma gaduudinayo. Marka waxaan dhan aa ku dabooshid ma gaduudinayo hilbaha. Marka waxaan u baahanahay marka kor inuu ka gaduuto. Marka maraqii meesha ku jiray aan kor ugu shushubaa. Maraq ma ahan, saliid already biyihii dhan waa ka dhamaaday, waa ujeedin. Marka waxaan saliidaasaan kor ugu shushubaa, foornadan ku celinaa. Markaan foornada ku celiyo si uu yaxyar yacni uu gaduuto oo kale, insha Allah adi 5 minute oo kale meelahaasaan ku dhaafaa. Markaas wixii waaba ii diyaar garooyo, diyaar waaye. Marka hadda waxaan bilaabaa inaan raashinkii ilmaheyga aan u guro. Waa ujeedaan bariiskii aan kariyey waay, maasha Allah, caraftaaba aaba ku dilaayo cunida intii la gaarin. Marka wax walba fiican haddaa familigaaga u karisid, wallaahi been ma sheegaaye, ilmahaagi banaan raashin ma ka raadsanayaan. Gurigaaga haddaa wax walba oo ku sameysid, yani ilmahaaga mar walba raashinkaaga ay usoo xiisayaan. Laakiin wixii haddaa isku qasqastid, aad dhahdid xawaaji kushub, biyo kushub, bariis kushub, xagga iskaga tuuro, iska dhaaf, wuu kaligiisa qalala. No, wax walba waxaa fiican inaad attention siisid. Hilbihii le waa hilbihii, haddaa si fiican u karisid.
Wuu macaanaana haddaa wax walba aa iskaaga dardartid oo biyaha aa ku dhaafid, dabka uu iska karkaraayo, wixii yacni nah ma lahaanayo. Marka mar walba waxaa fiican shay markaa karinaysid waqti geli, si fiican u sameey. Dadka aad siinaysid, ama ha noqdaan ilmahaagii, familigaaga ama odaygaagiii ama dad marti, yacni ha cunaan bariiskii iyo hilbihii le waaye, laakiin oo si fiican loo soo kariyey. Waqti haddaa wax gelisid, wixii waa kuu fiicnaana. Marka waxa mar walba waxa aan idinka yani idinkala hadlaa inaa mar walba waqti siisaan ilmihiina, familigiina. Markaa wax karinaysid, waqti sii raashinka aa karinaysid. Wallahi mar walba raashinkaaga waa loo soo xiisaa. Ani been ma sheegayay, mar walba waxaan jeclahay gurigeyga markaan wax ka sameynaya wax fiican inaan siiyo familigeyga. Waa ujeedaan hadda hilbihii hilba caadi ah waaye, laakiin si fiican aan ugu kariyey. Bariiskana bariis caadi waaye, laakiin waa u shuuta shuuteeyey. Markay imaadaan ilmaha waxay dhahayan, "Wow mama, this is so beautiful, wax fiicanaa karisay." Hilbihii la waaye, bariiskii nyaanyaan kor ka saar, waa ujeedin. Laakiin sheegi hadduu qurux badan yahay, ilmahaagana way farxayaan. Mar walba waxaa ku dadaashaa inaa waqti gelisid familkaaga, aa u sameysid wax fiican. Hilbahan iyo bariiskan, hilbihan caadiga iyo bariiska waasaan hore idinkugu soo sheegay, wax different ma ahan aan kariyey. Bataatigani waxaa intuu ku jirana waxaa waaye qudaartii haddaa aan hoos ka dhigay, ma rabin inuu hilbaha hoos uu iga gubta ahaan. Raashinkiina waa kana saanuu kusoo baxay, maasha Allah. Marka walaalahayga, mar walba waxaan idin dhahaa waqti geliya familigiina.